Can Anas ibnu Maalik radiyallahu canhu qaal qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam maa min muslimin yagrisu qarsan aw yasracu zarcan faya'kulu minhu dayr aw insaan aw bahiima ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Xadiiskani waa xadiis aad u weyn Canabey, ajar fara badanna waa laga helayaa. Haddii uu qof beero geed, geedku intuu doonaba ha la ekaadee, uu imaado xayawaan, shimbir ama bisad ama bakayle oo uu cuno geedka midhihiisa, Ilaahay wuxuu siinayaa qofkaas ajar fara badan iyo xasanaad fara badan.
Mar walba oo shimbiruhu cunaan midhaha geedka, waa ajar fara badan.
Canab, Canab, maxaad ka fikiraysaa?
Hooyo, waxaan rabaa in aan beero geed.
Caruurey, sawiradani waa Canab oo beertay geed si ay u hesho xasanaad fara badan iyo ajar fara badan. Waxay samaysay Canab qolkeeda balakoonkiisa waxay ku beertay geed yar. Maalin walbana way waraabin jirtay geedka yar iyadoo biyo ku shubi jirtay. Waanay ilaalin jirtay si wanaagsan ilaa uu geedkii ka weynaaday. Shimbirihiina way imaadeen, midhihiina way cuneen. Canabna waxay ahayd mid ku faraxsan waxa ay samaysay, waayo waxay ogeyd inay ajar fara badan ka helayso. Caruurey, waa midkee idinkana midka idinka mid ah ee beeri doona geed yar si uu u helo ajar fara badan